Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta mar kale ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay dowladdiisa in la hirgeliyo heshiiskiisa afgarad ee ula saxeexday Jamhuuriyadda Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in higsiga Itoobiya uu yahay sidii iskaashi dhammaystiran ula yeelan lahayd dhammaanba shucuubta dunida. Waxa kale oo uu tilmaamay in xubinnimada Itoobiya ay ka heshay kooxda BRICS in ay tahay fursad muhiim u ah horumarinta iskaashiga dhaqaale ee dalalka xubnaha ka ah. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku celceliyey sida ay dalkiisa uga go'an tahay inuu si nabada ku galo marinbiyoodka Badda Cas. Waxaanuu iftiimiyey in marka uu Somaliland la saxeexday heshiiskaas oo 50 sannadood ah ay fursad u siinayso in Itoobiya ay kaalin ku yeelato Badda Cas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa 1dii bishii January ee sanadkan kala saxeexday heshiis isfaham, kaasi oo ku wajahan in Jamhuuriyadda Somaliland ay 20 kilomitir oo saldhig militari ah ka kiraysay Itoobiya, iyadoo Itoobiyana noqon doonto dalka koowaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga madax bannaanida Somaliland. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.